Jacayl la jir waa hallay arko, hallay wadwaduu ka wadaa, moogta. Yacni si aan caan u noqdo waa inaan lacagteeda fuulaa. Ma waxay kula tahay caqligaaga Xamar ninkaas gaariga wata ciid ka lacag badan yahay baa joogta Xamar? Waa aragteen, bullet proof baa lagu wada socdaa, waa aragtay. Waxaa jooga qurba joogtii, waxaa jooga dadkii dowladda u shaqayn jiray, waxaa jooga ninkani. Marka waa nin smart. Smart kama aha caqliga, smartigu waa laba, moogta. Saddex waa smartigu wey. Raggu saddex bay noqdaa smartigooda. Haddaa maqasho qofkaas uu caqli badan yahay, saddex meel buu caqli ka leeyahay. Qof wuxuu caqli ka leeyahay maskaxda, oo waa nin caqli badan, sida aarka sanaago kale bidaar baa ka geli karta anytime. Qof horta ninka caqliga leh isaga maskaxda caqli ka leeyahay oo maraban raggu. Ninna caqli wuxuu ka leeyahay jeebka. Haddii bahasha hayo caqli waa leeyahay, smart weeye, ay bahashana shaqaynaysa, moogta. Ninna hoos buu caqli ka leeyahay, hadduu Ilaahay wax fiican u dhiibo caqli buu leeyahay. Saddexdaas caqli bay raggu moodaa isticmaalaan. Barta hadda saddexda ragga caqliga isticmaalaan, caqlina waa maskaxda, caqlina waxa weeye jeebka, caqlina waa hoosta. Soo marka isaga caqligiisu jeeb ku noqday, lacag badanna waa u bahaystaa, waxa uma baana. Gabdhahana markay arkaysaan hadda Malabo iyo Ramla Qurux iyo kulli lacag buu siiyey. Sawri la gala, sawri la gala, halay arko, halay barto. Muxuu ku waayey? Shaqadiisuu ku waayey. Maanta page waxaa ka soo hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqadu hayana waa laga qaaday, shaqadiina waa laga tirtiray. Midda kale arka gabdhaha kale hadda, Ramlo kale iyo Malabo, waa aragtay ninkayga waa soo ceshtaa laleeyahay. Ninkaygaas inay shaqo tahay waa aragtaan, inay shaqo tahay waa aragtaan. Ninkayga waa soo ceshtay, ninkan waa la qaadan karaa maakilba. Ramla Hargeysa iyaduna aaday mogta, berey Ramla soo noqonaysaa. Wow, waa kay, waa soo ceshtay, waa soo ceshtay. $5,000 usoo diraya, waa soo ceshtay, waa soo ceshtay laandhere. Intaasi horta waa intaa. Waxaa ii soo haray nin la yidhahdo Cabdilaahi Diifle oo ninka caayey oo ku sheegay Gaalgale. Gaalgale ani magaaladan ka imaada dhaa mogta, oo reerkaygaa dega. Ma garanayo kulaha Gaalgala wey magaalada Galgala, anaa ka yima, reerkaygaa dega, reer Calogare baa dega. Ninka wuxuu ku sheegay Galgale inuu yahay, kulaha Galgala weeye. Anigu waa yaabana, waxaa dhahaa ninka magaaladeydii buu ku tilmaamaya, muxuu ka wadaa? Adigu amar xaasil ninka wuxuu ku yidhi ninkana waa Galgale oo wax noocaas ku yidhi. Wuu caayay naagt, uu ka ballaariyey, gabadhiisuu ammaanay, Sanab Jiiji buu dirac usoo xirtay. Ninku show ninku isagaas la rababa. Difle le berigo khaniis waa moogte, jacayl buu qaaday waan u malaynaya saayida, maadaama berigo hatuu dee yubos ka hadli jiray moogte, xagga khaniisna waaya, waa laga yaaba inuu jacayl u qaaday ninka oo lacagta ay arkay. Maybe de who knows, maybe inuu jacayl qaaday, maybe inuu isla rabin ninka. Why? Because inuu dirac soo xirto, Sanab Jiji ku dhego, inuu ku dhego Malaba difaaco oo dhawa difaacaya, inuu ninkii nasabada ka saaro. Maantana ninku gabadha u caayayey oo ku faanaysaaba. Hadda kahor ninba waxaan ka hayaa talo, taladaan iga qaatad. Waa aragtay markii la soo qoro Habi iyo Ramley ma dhammayna, hoos ii joog Ramley, hoos ii joog, bal haddaan dhameeye aga dhex qasine. Ramley in yar hoos ii joog, wax yar hal kale baa tuuraya. Ha dhiiqadan ka in yar aan dhameeye. Okay, hadda kahor nin baa aniga la hadlay moogta, odaya. Markaas wuxuu ku yidhi walaashaa hadday soo oydo oo kuu timaado, dharbaaxada ku dhufata ninkaagaad ku dheh. Haddii uu yidhi aad dhex gasho oo aad dhex gasho, waxay kaa jeceshahay buu yidhi Cali Fanax, way kaa jeceshahay. Berritole waxaa arkaysaa ninka inaad seediga markaas ku xumayso iyadoo u joogta. Jacaylkayga waa jecelahay jacaylka. Hadda Cabdullaahi Diflow, ninkii Galgala ahaa ee midgaanka ahaa, walaashaa waa ku faanaysa. TikTok see ku joogaysaa marka? Ninkii aan lahayd waa midgaan, waa Galgale, waa kan waa jeerteen maa ninkaa lahayd. Gabadha u hiilinaysa in adeertaa waa maanta ku faanaysa, waxay leedahay jacaylkayga waa soo ceshtay. See TikTok u joogaysaa oo rabtaa inaad ragga ula kaftanto? Sidee TikTok u joogaysaa doonta? Waa sababaha aniga markii la soo qoro Habi Axmed iyo Kashka iyo aan u dhaho maba naqaan, waxaa naga tagna calaya dhalay koos naag baan kaa badiya aniga. Waa artay maalmo in la soo qoro maaragtay Habi iyo Kashka ha wala soo qoro maaragtay garaar iyo aniga ku dhahaa, because haddaad dhex gasho dee candho isbaratay baa la dhaalaa baashan, candho isbaratay lama kala hordi karo. Haddaad dhex geshid iyagiiba hadhow toole hadda doon heshiin karaa.
Ama islayn karaan, anytime bay heshiin karaan, anytime bay islayn karaan. Marka wixii talaa siin kartaa la siiyaa. Taladan qaata, walaalahay baa tihiin, saa u socda halkaa marna talaa la siiyaa. Laakiin laba qof oo daraamo jilaya, waxaana waa daraamo, isma jecla. Ramla hadda $10,000 baa la siiyey, keliya loo duubu ku dhahay ninku saan caan u noqdo. Ramla malabana lacag baa la siiyey. Waxaan jecel maa ninkii lasoo cansaaraa la rabaa in lasoo cansaara indhaa sharciga waa lasoo cansaaraya. Ee cid jecel la jilaysana ma jirto. Ninku isagaa contract galay, waa daraama. Gabdhahana gaariga un bay galaan, sawir buu la galaa, dhac, $10,000 buu siiyaa. Caanna waa noqday, waa artay maxaa noqdayba, waa la baray dadkii, waa laga hadlaya meel walba, ilaa dowladda soo hadashay, xilkii baa laga qaaday, caan candhalo buu noqday. Meeshuu maraya hadda waa la garanaya. 1.3 baa ku xiran, maa wuu iibsaday. Kaale dadka horta mawaalantiin. War 1.3 waa la iibsadaa. Ninkani akoonka wuxuu ka soo iibsaday akoon nin dhallinyara oo editor ah oo ciyaaraha duuba. Hadda maaragtay nin Garowe jooga la dhaho Qaanqaan, Qaanqaan in la dhaho milyan ku xiran miyaa arag ee Garowe jooga 1 milyan ku xiranta Qaanqaan la dhaho ee oran jiray wiilka waa la iibsadaa caadi. Hadda akoon haddaan rabaa soo iibsado milyan ku xiran tahay, haddaan soo iibsan karaa, 2 milyan baa la iibsan karaa. Laakiin 2 milyan maxay yihiin? Waa caddaan, waa Afrikaan, waa Chinese, waa Yurubiyan, maaha Soomaali. Waa dad kala ku xirantee, waayo akoonku akoon meelaha laga keenay. Soo ninkana marka intuu raba waa gaaray. Soomaalida ka fuqa, waa nin lejena, maskax buu isticmaalay, lacagtiisu isticmaalay. Gabdhahanna waxba kalama dhexeeyaan. Ramlona waa gabar in adeertiisa, Malabana waa gabar Soomaaliya in adeertiisa. Waxaan lacag uunba garanaysaa ayay ya ila shaqee dee, yacan soo cansaar weligaas dhihi jira dee, lacag waa la bixiyaa. Dowladda Soomaaliya lacag bixisaa si loogu hadlo dadka hadda Facebook ka qaylay, Shine Cule iyo Aqoon Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo dee dowladda lacag siisa, dowladda lacag siisa. Kabtan Ayuub iyo waa aragteen, dadka lacag baa la siiyaa, waa normal. Waxani qofaan lacag ku shaqeyn anun baa jira, qofaan lacag ku shaqeyn anun baa jira oo la jira oo ummadda Soomaaliyeed u hadla. Sababtoo aniga lacag waxaan ku diidaa, gamer baana. Haddii aan lacag dowladda ka qaato, waxay odhanaysaa wax gaara ka hadal. Waxaa lagu oranayaa Puntland kaga ballaadhi. Berri waxaa lagu oranayaa Kismaayo ka ballaadhi. Maalin kale waxaa lagu oranayaa Somaliland ka ballaadhi. Intaa waa inaad samaysaa. $3,000 baa lagu soo diraya. Aniga markaa waxa ma kari karo dee. $3,000 libaxyadeeda baan eryan karaa, ma libaxyadeeda eryado, ma libaxyadeeda meelaha ka eryado oo intaan $3,000 oo magaranaysaay aan u barta ka shaqeeyo, ma libaxyadeeda eryado anoo dadkaygana walaala yihiin. Tusaale baan ku siinaa Kabtan Ayuu, ma aragteen Dhulbaantaa beriga waa tuu taageeri jiray moogta, aad buu u taageeri jiray Dhulbaanta. Sargaraa generaalka jeneraal saasay isu leefleefi jireenoo maqaasa waxaa loo soo dhoweeyey abid Soomaali qof caana qaab aan loo waryaha kaarayaal baa lagu soo dhoweeyey. Yutinka inuu necab yahay Dhulbaante ma nebca, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda la shaqeeyo, waa inuu ka ballaariyaa, khash lacag buu qaataa. Yacquub Siyaad, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama la shaqeeyo, waa inuu Deni ka ballaariyaa iyo Somaliland. Waxani waa siyaasad. Marka qof walba cidda uu la shaqeeyo siyaasadeedu raacaya. Hadduu diido dee lacag la siin maayo. Soo marka waa ina ka ballaarisaa cid walba, qof walba. Shiine Culey hadda Somaliland buu loo joogaa, waa aragteen, dee jeeg buu ka qaataa. $5,000 baa usoo dhacda Shiine Culey, $5,000 Shiine Culey qaataa. Warsangeli qaranka, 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 qaranka u dhaa wixii qaranka soo jeesta ka ballaarinaya. Qaranka, qaranka, qaranka. Shalay wuxuu la socday Xamse. Marka dadka noocaasa annaga ma nihin. Annaga tiktokeraan nahay, cadaalad baan u hadalnaa, Soomaalina baan u hadalnaa iyo walaaltinimo. FJ Xabiib nin horta FJ Xabiib ninkaa wiil Soomaaliyeed weeye. Shiikh buu hadda koor noqday, laakiin shiikhii ugu horreeyey ee aan waxba haysan weeye. Anuu shiikhu Soomaaliya kulli way qadan jireen, shiikhu ugu horreeyey aan qadan weeye. Weligay ma arag shiikhaan qadayn isaga ka horow, weligay ma arag intaan noolaa. Anigu wiilkaan dalkii joogay shuyuukhda waa wada qadaysaaba. Shiikh aan qadayn waxaan u malaynayaa waa number one aan arko Xabiib. Horta hadduu xanuunsan yahay ninkaas Ilaahay caafiyo, caawimaad hadduu u baahan yahana waa la caawinaya. Laakiinse waxaa dhibaataa dee shuyuukhdu is caawin jirtay, lacagta ugu badan iyaga haya. Shuyuukhdan maxaa beryaha kan TikTok keenaya? Hadda ka horna TikTok waxaa yimi BK oo shiikhnimada ka baxay.
Afji Xabiibna ma ka bixi doonaa shiikhnimada mise isagu dhibaatooyin kala haysto, tacadib haysto oo xanuun buradan laga qalu rabaa oo dadku caawimaad weydiistay? Aan aad ma dhegeysan moogtahay, laakiin wiilkaasi wiil u qalmo weye. Waa wiil afgaaban, dadkana ma caayin weligii, waana iska miskiina. Haddii la rabo in la caawiyo ninka, ha la iska caawiyo. Intaa waa intaa. Somali Gamer suga oo insha Allah, insha Allah, insha Allah da guraya ark insha Allah. Waxaa maqli jiray juuju maajuujka markii qiyaamuhu soo dhow yahay, maalin walba insha Allah ka ilaawaan. War majuuj maajuuj baa noqotay. Waxaa la yidhi markay meel qodaan, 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 subaxdii wax yarba haro way seexdaan, insha Allah ka ilaawaan moogta. Markaasay beritoole intii lagu soo taaga. Hadda yarkii juuj maajuuj buu noqday. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, mudaharaad, insha Allah. Maxaa loo mudaharaadaya? Dalku system buu leeyahay. Wiil yar baa tahay, yaa soo haysataa? Waa lagu celinayaa. Baasaboorkaas Soomaaliya ma batiidba. Baasaboor waxaa wadataa Sweden ah. Ma Soomaali baa tahay? Where's your passport? Soomaaliga mey maba haysatibe, Swedish baa tahay. Dee waddanka xaq uma lihid. Yaa ku mudaharaadaya? Waddanka ka timi ku noqo. Swedish baa tahay, baasaboor Soomaaliya maba haysatidba. Marka insha Allah, insha Allah waxa weeye marka saliid lagu soo marsaday oo lagu xanuujiyey oo lagu tusay inaan meeshan waxa weeye leefleefka waxba tarayn adduunka. Ninka wax leefleefa lamama jeclaba. Hadda anu haddaan tago waa la soo dhaweynaya. Intaas waa intaa.
Maanta.
Wallaahi anigu de cidda ma arkaye, labadeena ciyaarayna de.
Su-aalo dhiiqaysiya.
Haa.
Saddex su-aal markaasaa final ay dheelinaa.
Waa ogola.
Haye.
Waa soo qabanaya ramlasugood geema yar baa ciyaaraya, hadha waa soo qabanaya.
Okay guys, shaashada, shaashada guys, shaashada. Maanta game sootaa la heleen. Haye, hadda shaashada.
Guys, game su'aalaha waa ciyaaraynaa, saddex geema kabacdi ramloo soo qabanaynaa iyo asxaabaha kale, hawlo kale aan karkarinaynaa. Shaashadda inoo garaac. Caawna game waxaa baalkii la times three-ga marka gala, times three-ga quluq quluq ku dira. Su'aalo weeye dee hadda su duur maaha, hadda duuri tahay annaga noo tahay. Ah guys, times three-gaas gala. Game su'aalo su'aalaha ciyaaraynaa. Saadacama dhiga maxaa ka wadaan? Saadacama dhiga waxaan maanaa garanaya. Game ku live ku jira, hal diyaaraa loo diray miya? Okay, inoo share garaya guys. Times three kala imanaya. Ha Guriceel caawa game buu leeyahay iyo xerta shiikha. Muxsin baa isoo qoraysa. Maxaa Muxsin ku dhacay? Ya, maxaa Muxsin ku dhacay? Muxsin caafimaad qabaan ogaa anigu.